Munaasabadan oo lagu caleema saarayay maamulka cusub ee degmada Cadaado ayaa lagu qabtay gudaha madaxtooyada Galmudug, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Cadaado. Ugu horeyn waxaa madasha caleemasaarka ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, isaga oo sheegay inay shaqo badan soo qabteen intii ay joogeen xafiiska, shacabka degmada Cadaadona ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee degmada Cadaado.
Sharafta waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka oo maanta halkan lagu caleemo saarayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilka laydiin dhiiba ha idinku garab galo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac ayaa shacabka iyo madaxda Galmudug uga mahad celiyey siday wasaaradda uga garab siiyeen dhismaha dowladda hoose ee degmada Cadaado.
Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyihii hore iyo golihiisii deegaanka muddada halka kan Cadaado aad arkaysaan horumarka uu ka sheekeynayay soo gaarsiiyey. Annaga ka wasaarad ahaanna si fiican noola shaqeeyay xilligii aan hadda aan dhisaynay golaha deegaanka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo salaadiinta iyo guurtida reer Cadaado iyo madaxdooda iyo siyaasiyiintooda oo runtii si xoog badan noola shaqeeyey oo inaan ku guulaysanno tan Ilaahay ka sokow dhismihii golaha deegaanka gacan weyn naga siiyey.
Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa iyana dhankooda sheegay inay muhiim tahay in shacabka iyo maamulka degmada Cadaado ay wada shaqeeyaan kana shaqeeyaan horumarka degmada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada.
Ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha. Wixii loo baahnaa oo daruuriyaad u ahaa, ayagoo aan haysan fursad, ayagoo aan haysan khibrad iyo waqti dheer, inay maantay ay muxuu ahaa soo gaareen inay degmooyinkii Galmudug ay ku dhisayaan si hufnaan iyo aragti muxuu ahaa ku dhisan wadatashi iyo isqancin inay marayaan, oo maanta ay noo dhisan yihiin. Degmada Gaalkacyo soo bilaabatay, Cadaado maanta aan joogno, degmooyin badanoo aan sugayno inay maamulka Galmudug uu dhiso muddada nagu soo socoto ama sanadkan gudihiisa. Waxaan isleeyahay marka horumarkaas wuxuu u yahay lafdhabar maamulka Galmudug.
Horumarka laga sheekeeyey ee degmadan ay ku suntan tahay ee wakhtiga badan soo jiray, waxaa jira maskax qarsoon oo miisaan weyn leh oo ka dambaysa, waana odayaasha iyo duubabka deegaankan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, mar labaadna waad mahadsantihiin, mar saddexaadna waad mahadsantihiin sida aad tusaale wanaagsan u tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshada oggolaatay in ay hirgeliyaan oo ay raacaan caqliga wanaagsan iyo talada wanaagsan ee odayaashoodu ay ku arrimiyeen. Haddii odayaashaasi aanay heli lahayn bulsho ku kalsoon oo ka dambaysa oo talada iyo isu tanaasulka iyo walaaltinimada iyo is-oggolaanshaha ay deegaan.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame ayaa isna madasha caleemasaarka ka hadlay, sheegayna inay wax weyn kusoo kordhi doonaan inta ay joogaan xafiiska.
Waxaan rajaynaynaa marka in talana lagu toosiyo haddii aan qalloocanno. Waxaana diyaar u nahay aniga iyo golaha deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenku inna la toosiyo oo talana lagu toosiyo. Xukunkana waxaan ballan qaadaynaa inaanu ku dhegi doonin haddii Alla idmo. Inta karaankeenna iyo tabarteenna iyo capacity-geenu yahana waxaan ballan qaadaynaa waxqabad buuxa haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo xidhay munaasabadda caleemasaarka, isagoona kula dardaarmay shacabka degmada Cadaado iyo maamulka cusub inay wada shaqayn buuxda dhex marto.
Waxaan halkaan rabaa inaan baaq uga jeediyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera dib u dhiska dalka in degmada Cadaado iyo degmooyinka kale ee isdoortay ee doorashadu ka dhacday sida Gaalkacyo gacantii iyo taageeradii iyo horumarkii loo laga caawiyaan codsanaynaa, loo sii daayo mashaariicdii iyo infrastructure-kii dhammaan. Waa abaalmarintii, waa isdoorashada iyo sidii loosugu taageerayey iyo qaabkii laysla yaqaanay. Waxaan rajaynaynaa dhowaan dhammaan qaybaha saaxiibada Soomaaliya ay naga taageeraan inay heli doonto degmada Cadaado.
Sacdiye Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Cadaado.